Isku dhiiqdhiiqa aniga si toosa kumaana dhihin, laba maamul baan ka hadlaayay. Shalana adigaa markaan laba maamul iri adigaa soo jawaabay, jawaabtaadii unbaa ku siiyey. Galmudugna cidna igama xigto, Puntlandna cidna igama xigto.
Taleefon baa soo galay ma?
Soo gal.
Isku dhiiqaamiyo qayloweeyo. War Bilaal, xagee aad? Baan sugaynaa intuu soo noqonayo. Taleefon baa soo galay, shaashadda noo garaaca. Okay, taleefon baa soo galay ama waa ka dimay, wuu soo noqonayaa Bilaal, waa sugaynaa. Ya niyow, ninka la yidhaha Jabrow, anugu horta codka si fiican uma dhegeysan, waxyaala yar yar oo goosgoos ah. Ma li maqlayaa? May maqashaan horta?
Aa lagu maqlaa Cabdiqaadir.
Labada maamul ee geemka wada ciyaaraysay falanqaduna ku timid, Bilaal ma isku sibu uga hadlay oo labadaba uu ka hadlay, labadaba wuu dhaleeceeyey, mise hal mid buu dhaleeceeyey? That's the question.
Puntland oo dhaleeceybtay.
Okay.
Niman yahow, hadalka anaa wata, raalli ahaada, hooya isoo wacdayo.
Ku soco, ku soco.
Hooyan ka socotay marka raalli ahaada.
Ku soco, ku soco.
Jabrow, muud gal inaad
Jabrow, su'aal baad i weydiisayo oo ahayd isku dhiiqdhiiq. Soomaalina waxay tirahdaa far iyo meeshii bugtaa is og. Arrinta dhiiqdhiiqa aniga maamullo iyo waxaan ka hadlay Soomaaliya meel walbay joogtaan ka hadlay. Inaad isku dhiiqdhiiq iyo galley aad sheegato waa waxay adiga ku hoos yaallo oo qalbi ahaan iyo indha ahaan aad u aragtid unbaad horta u hadashay. Tan labaad, jawaabta aad iga rabtid oo ah shalay waxaad ka hadashay Bilaal oo laba maamul, ama markii aad soo jawaabaysay maamulka Puntland baad usoo jawaabtay. Adeer, su-aalaad adiga isoo weydiisan baan kaaga jawaaba mooye, aniga Puntland umaana jawaabin. Puntlandna nin u jawaabi karaana horta maba ihiba. Puntland ummad dhan oo badan oo badan oo malaayiina waayo ama kumanaana. Aniga Bilaalana intaan meel la soo istaago si toosa ulama dagaalami karo. Awooddaas horta aniga ka Bilaal ahaan malihi. Haddaad igaga kaa dhex muuqato ood isleedahay Bilaal wuxuu la dagaalamaya Puntlandna, waa adiga iyo yeelkada. Laakiin su-aal aad adigu igu weydiisay ama weerar afka ahaad aad soo qaaday un baan kaaga jawaaba mooye, waana wax sida saxda ahaayo. Hadda xataa ku dhihi maayo maanan samaynin, maanan yeelin, maanan samaynin. Haddaan ku leeba Puntland ma laha isbitaal kaafin kara muu adeegi kara bulshada halkaas degta. Hadduu qof reer Galmudug uu yimaado isla su-aashaas weydiina, isla jawaabtaanaan siin doonaa. Laakiin halkan waxa yaalla waa su-aashaad adiga soo weydiisay jawaabteeda. Midda labaad aan kuusii sheegayana waxay tahay, Jabriilow ama Jabrow, horta Meesha waxa ku geeyo horta waa cabsi aad kaga soo baxday meesha la yidhaahda Nairobi iyo baqdin aad kaga soo baxday Nairobi baa horta meesha ku geysay.
Jabrow, muud gal de inaadeer.
Meeshaasna muddo 24 sano ama 25 sano intaad jirtid ha ahaatee, kadib baad ogaato horta inaad nin Puntlander aad tahay. Ilaa haddase caqliyan waxaad aaminsan tahay weli inaad Jubbalander aad tahay, laakiin baahida iyo nafta ay kuu geysay iyo baryadii shala aad ku nooleedba inay kuu geysatay inaad Puntlandernimo aad sheegato unbaa horta meesha ku joogtaa. Inaad Puntland aad difaacdo oo qof aan u difaacdo nin beri kasoo xiri doonaad tahay, sida ani maanta aad iga soo xiratay shala aad ii daba taagneed oo ii difaacaysay oo aad lahayd Bilaal, Bilaal, Bilaal laygama soo mari karo, oo maantana aad u leedahay Puntland, Puntland, Puntland laygama soo mari karo, ayaad berina Puntland kaga hor imaan doontaa. Ninaad maanta caayaysana Aad beri ku difaaci doontaa. Shalana waxaan ogeyn inaad intaad Habargidir aad difaacaysay oo aad Abgaal aad caayaysay, oo haddana maalin kale aad haddana Abgaal aad difaacaysay, Habargidir aad caayaysay. Haddana maanta waxaan ku ognahay inaad Bilaal Bulshaawi aad caayayso oo aad Deni aad ammaanayso. Haddana waxaan beri ku arki doonaa isla Bilaal Bulshaawigii adigoo ammaanayo aad Denina aad caayi doontid. Waa la arki doonaa, waa wax iska caadiya. Adduunyo nin joogo maxaa aragti ku laaban, wax walba waa la arki doonaa. Marka nin yahow, waxyaabaha qaar Soomaalidu waxay tiraahdaa geelow coos daaqdaa may ahayd, markaa ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Nin yahow, sidaa derbi walba ugu dhacaysa, ugu dhacaysa, ugu dhacaysa, markaa Bilaal Bulshaawi aad soo faragashato horta lagu yaabi doonaa. Jabrow, aniga waa itaqaanaa, nin hanjaba ee booteeya ee kibra ee dadka ku amar taagleeya ee dulmiyo horta maahay. Qof aana ani isoo raadsanna horta maba raadsadaba, qofa ani idulminna maba dulmiyaba. Waa fahmaysaa, xogtaydaa og tahay, anaa taqaanaa, wax walba anaa og tahay, meesha wax ka bilaabaa og tahay, meesha wax ku dhameeyaad og tahay. Nin hadda laygaga sir waramaayo horta ma tihid. Adigana sidaa si kasii badanaan ku aqaanaa. Marka Puntland nin u babac dhigi karo oo difaaci kara ee inta soo istaagay Puntland, Puntland, Puntland ugu dhihi karaa ma tiide. Nin yahow, nabadaada intaad Puntlandtaada ku joogtid, dhowrkan doolar ee aad Deni ka helaysid iska fuuqsatid, iska cuntid, nabadaada ku joog. Bilaalna nin shalay walaalka oo aad la safar oo ku weel aheedoo la dagaalamayso, hal meel ka wada jeedeen uu ahaa. Maantana haddaad dagaal ku furto, adi unbaad adaa isdagaalaya, ma fahmaysaa? Marka niyo intaad nabadaada ku joogtid, iska nasatid, gurigaaga nabad isaga joogaan ku dhihi lahaa. Marka aniga intaasaa baxay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Maya, maya, carar ha carar ha carar ha carar. Waa hadashay, aa hadlaana si waqtigeyga su-aalaa ku weydiiyey, waqti badanaa qaadatay. Bilaalow, waxaa tiri Jabra waa nin Puntland beri kasoo xiran doono. Horta aniga Puntland haddaan ka xirtay, haddaan ka xiranbo, waa u dhashay, waana deegaankii, anaa iskale. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, meesha anaa iskale. Haddaan rabo waa caynaya, haddaan rabo waa ammaanaya. Taas adiga wax kuu taallo ama su-aal ada aan ku weydiiyey ama adiga waxaan ku agdhiga ma ahan, only su-aal aan ku weydiiyey. Anna kulama dagaalin, cadowna maantana qof cadow kuma arko. Just aan waan kuusoo jawaab, waxaan ku dhahay Bilaal, Puntland waa magaalo hosbitaalo leh, deegaano leh, ina adeer iska dhaaf. Waa soo fadhiisto, waxay ku tiri Queen Jabra. Horta ninka dagaalka bilaaba aduu ahaa, ana dagaal ma bilaabo ilaa haddana qof aan la dagaalayo ama qof aan ku ordaayo ama qof aan handadayo midna ma tihin. Waxaa tiri Yaaqshiid iyo Puntland, waxaa tiri Garowe hosbitaalada ku yaalla waxaa ka fiican hal farmashiyo ku yaalla Yaaqshiid. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii Yaaqshiid farmashiyo ay leedahay, markay xabadda kugu dhaceysa Bilaal Bulshaawiyow, maxaa Turki lagu geeyo, Xamar lagugu daaweyn waayo? Iyo jawaabtaas.
Okay, aan kaaga jawaabo. Marka aniga Bilaala Turki la igu daweeyey haba yaraatee ma jirin. Aniga caafimaadkayga bilow ilaa iyo dhammaad Muqdisho la igu daweeyey. Ama aamin ama ha aaminin, saddex xabadood ee igu dhacday seed igama goynin, xidid igama goynin. Anigoo caafimaad qabaa la i daweeyey. Farxad baa kaaga muuqato, waxaad is leedahay Bilaal muxuu ugu dhiman waayey Muqdisho oo maxaa loo daweeyey ciyow ama waxyaabo kalaa kugu jira. Laakiin waxaan kuu caddeynayaa in magaaladii laygu daweeyey, magaaladii laygu cafiyey, Turkina aan u aaday keliya soo iska soo baashaale, jawi iska soo qaato, iska soo nafisa oo keliya bis. Markaa kasoo laabtay magaaladeeda imiday, waa joogaa. Maanta hadday far iga qalloocata ama wax iga halaabaan, magaaladeeda laygu daaweynayo. Kolley aniga intaan soo baxo, diyaarad soo qaato, Garowga uma soo aadi doono isbitaal. Isbitaallada aad leedihiid waxay ku yaalaan Puntlandna, hal isbitaalay dowladdu leedahay. Isbitaalkaasna riyaha lagu duraa, irigaa lagu duraa, oo wuxuu ku yaalaa magaalada Garowe. Riyaha lagu duraa, waxaa lagu iibiyaa barastamool iyo shuban daweeye iyo buskud dhiiqdhiiq bisaa lagu iibiyaa. Waana isbitaalka u raqiisan mooye, lacag la-aan xataa asigu xataa maaha. Si shaaftaha wax lagu bixiyaa ama qofka waxbuu iibsadaa, waa intaa keliya. Marka nin yahow Jabrow, waxaad leedahay Puntlandna beri haddaan doono waa soo caayaya, haddaaba xinjabaysaaba oo waxaaba leedahay Puntland waa ballan, waa soo caayi doonaa. Dadkii ilaa hadda kula yaabanba oo haddaaba sii
Anaa iskale, war tan anaa iskale, war tan anaa iskale, war tan anaa iskale, tan anaa iskale, Tan anaa iskale, Bilaalow.
Puntland.
Laandheer.
Puntland.
Tan anaa iskale.
Adiga anaaba kaa xigaba.
Tan anaa iskale.
Sababtan kuu sheego, fiiri Jabrow, dhegeyso.
Haye.
Fiiri.
Haye.
Hadalka waa kala leenahay, hadalka waa tiri, anna aan kuu dhaho. Puntland haddii la fiiriyo sharciga caalamiga ah, adiga anaaba kaa lexba. Sababta ma kuu sheegaa? Adiga waxaa tagtay 2024-kaa tagtay, laakiin aniga 2020-kiibaa tegaba. Bal ka sheekay marka, anigii adiga deegaan ahaan yaa ku horreeyey meesha inuu tago meesha? Aniga dhaliyaha ii raacin. Dhaliya haddii la yidhaahdana nin reer Jubbaland aa tahay, dhaliya ahaan xataa halkaasaa kasoo jeedaa, si kale haddii loo fiiriyana.
Jubbaland anaa iskale, tan anaa iskale. Labada maamul waa nin sheegan kara, anaa iskale labada maamulbo. Taasna waa ku dhashay, tanna waa deegaanka.
Hadalka aan qaadana waa iska sheekeysanahay.
Haye.
Horta Bilaalow, soo dhawow saaxiib, minanku minankaaga waaye.
Marka niyow, waxaa ku jira Jubbaland aad sheegaysidna waxaad ka dhigtaa xeebta iyo geedaha xaafadaha isku rarantaad kaga jirtaa horta, Jabro. Marka Jabro, baasha ha iska dabageynine walaalo, Qarinayaa wax badan.
Bilaalow. Bilaalow.
Qarina dadka meelaha kula dhegdhegi jirtay ee aad intaa iska surnaatid oo iskaga dul boodboodi jirta maahiye. Warniyahow, darbiyada madaxaha la dhicine, naso tartiibka u joog.
Su-aal baan kuu hayaa ninka la yidhaahdo
Meeshaana nabad aan ku joogno niyo.
Bilaalow.
Laandheer.
Bilaalow.
Laandheer guuleysa saaxiib.
Jibro, su-aal baan weydiinaya, waxaan sheekaysanaa hadalka, waxaan rabaa rag kale inaan siiyo. Bilaalow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Falanqada horta game bay kasoo bilaabatay, nin reer Galmuduga iyo nin reer Puntland ciyaarayay. Puntland waa tagta, deegaanadan Galmudug oo yarkii kale matalaya uu kasoo jeeda, sida Gurceel, Cadaado, Dhuusamareeb, Galinsoor, waa tagta soo maa? Mas-uulu maada tegin? Yo kaale walow qaadanay qofkii dambe waxaa soo diray, wallahi waa bilowgaya, wallahi tag adiga horta. Waraa, may maqlaysaa Bilaalow?
Waryaa, waa ku maqlaa.
Puntland waa tagtay, Garowe weliba waa hubaa horta Garowe inaad tagtay, magaalooyin kale arono inaad tagtay, laakiin Garowe waa tagtay. Deegaanada Galmudug ma tagtay? Su-aashaa iga jawaab.
Deegaanada Galmudug waa tegey, Cadaadaan ka tegey, Cayaan ka tegey, Dhuusamareebaan ka tegey, allahu mustacaan, intaasaan ka tegey.
Caasimad waa tagtay Dhuusamareeb?
Waa tegey, haa.
Horumarka hadday noqoto laamiyada, hadday noqoto isbitaalada, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, businesska, maadaama labada deegaanba caasimadooda aad tagtay, labada maamulba, bal ayada warbixin ka bixi, keebaa horumar ballaaran?
Kolley waa laba maamul goboleed waaye.
Maalin.
Midna hadalka aan dhamaysta ii sugniyo.
Jabrow, inaad muud naga galday markaa hadalka dhamaysatay, maxaa ka khaldan horta maalin? Aye, ku soco.
Soo su-aashaan ima weydiin.
Ha, adaan ku weydiin, may Jabra kaa dul qaylinayay, muud kuma is jiro.
Okay, naga dulqaydina, nooga bax koolka. Dhegeyso, dhegeyso, labaduba waa laba maamul, waana maamulka Puntland maamul soo bilowda sagaashameeyadii waayo, maamulka Galmudugna waa maamul 2010-kii wixii kasoo bilowda soo bilowday. Haddii si loo fiiriyana maanta, haddii la yiraahdo mashaariic wax socda, waxaa horeysa Galmudugaa horeysa caadiyan. Haddii la qiimeeyo oo la yiraahdo mashaariic halkay ka socdaan, halkee mashaariicda ugu badan ay ka socdaan, halkee mashaariicda ugu badan sanadadii la siiyaa, intee wax ka, waxaa aniga isleeyahay ama aan arkay ama aan la socdaa ama dakhliga dowladda meesha ugu badan oo ku baxo waa Galmudug. Puntland ismaqiijiska iyo maseerka iyo isjooxaariska wax walba ku weyda, laakiin sida saxda haddaan sheego, Galmuduguu ka socda mashaariicda ugu badan.
Okay, waa ka jawaabtay su-aashaas. Muhiimadda horta waxaan rabay su-aashaas, maybe dad badan hadda 5000 iyo waxaana daawanaysa 300, inay dad badan ku arkaan qof dee runta ka sheegi kara, xataa deegaanka uu kasoo dhashay oo kasoo jeedo. Adiga nin reer Hirshabeelle baa tahay, deegaankaagaasaad yani waa maamul. Haddana Galmudug nimanka Habargidiri Mareexaan baa wada dega, iyaduna waa maamul. Puntlandna waa maamul oo nimanka Hartiyada ay leeyihiin.
Khaalidow, niyow, annaga qabiilna kameenna hadal.
May
Waxaan ka hadalnay maamul baan ka, dhegeyso, fiiri, maamul baanu ka hadalnay, dhegeyso, maamul baanu ka hadalnay. Haddii qabiil aad u bixaysidna, waa inaad mar kale aad intaad WhatsApp iga soo wacdaad tiraahdo, "War Bilaalow, qabiil hebel baan rabaa inaan falanqeeyo." Aniga Dhegeyso, dhegeyso, su-aasha aad ii soo wacday waa inaad laba maamul falanqaynaa, laba maamul wixii ka baxsanna waa inaad mar labaad codsi labaad, araajin labaad aad soo dalbataa.
Qabiil hadda anigu ma hadlin. Doodine, okay.
Fiiri, waxba ha igu dhaxadin su-aalahayna. Waxba ha
Okay, fiir, okay, reer Galmudug, maamulkaas Galmudug, Puntland iyo Hirshabelle waa saddex maamul. Calanka Soomaaliya iyo caasimadda mid diidanna male. Adu waa tagta, laakiin hadda xaqiiqada ma sheegin deegaanka.
Waa sheegay xaqiiqada.
Deegaanka aan hadda dee Bilaal waa lagu dhegeysan, cid kaa dhex gashay.
Hal su-aalaan ku weydiiyo, hal su-aalaan ku weydiiyo.
Hadda ma inaadan maanta o dhan waa ku dhegeysan.
Hal su-aalaan ku weydiiyo, fiiri, hal su-aalaan ku weydiiyo. Mashaariicda loogu talagalay dhul walba ee Soomaaliyeed, ilaa Somaliland, ilaa kugey meesha la yiraahdo Jubbaland kugey, xaggay soo maraan? Xaggay soo maraan?
Nationalkaas soo maaha?
Federaalkay soo maraan.
Okay, aan dhameeya marka.
Federaalka, dhegayso, fiiri.